Jareer ana qabiil uma aqaano ee tinaan u kasaa iisan. Haddii shaksiyan Siidow Lugeel jareeraa tahay, xoogaa sankaagaa weyn, tin maba laygu caan kara, waa roonahay 100%. San laygu caaynaayana dad iga san waaweyn aan jareerna ahayn oo madax ahaa jiro. Waa kana madaxweynaha Puntland Saciid Deni, qoor arag, san arag, af arag, ilka day. Ani asmaa isku eg kan jileec waa, aan la jareera ahay maa taas ma yeelaayo, midabta koor waa meesha dhig. Labo, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen jareer miya? Waa nin raxweyna oo xariina. Haddii jareer qabiil uu yahay, Saciid Deniba jareer waay, wejigiisu waa weyn yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen tintiis waa adag tahay, jareer miya? Maxaa kuwan ninaa ani mar walba markii muuqaalkayga uu arko, kii shabaabka ahaay miyaa soo qoro? War af Carabi shabaab maxaa lagu dhahaa? Horta baro. Haddii adi aadan wax baran, xataa deriskaaga weydii, niyow shabaab maxaa waaye? Af Carabi markii loo af Soomaali laga dhigay maxaa waaye dheh. Dadkaaba waxay kala yihiinba shabaab iyo sheeb, qof dhallinyaro iyo qof duqa. Majority Soomaaliyana 70% waa shabaab. Cal markii laga reebo, cal markii lagu daro le dhibkeenii, cal markii laga reebo waa qof dhallinyara. Shabaab qof dhallinyaro leh waayo, wax macna ma samaynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dad baa hurdada iga soo jafay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo saddex qodob. Kow, horta intaan saddexda qodob sii gudagelin, waa maxay jareer, waa maxay jileec? Sidowlugeel waxaa aflagaadeysay dad jareer oo caan ah. War inteen ku caayey, inteen ku aflagaadeeyey? Mise dadka caay iyo ammaan ma kala yaqaanin miya? Kow, waxaa lii dhahay jareer jareer caynaya adag ka hor weligay ma arkinaa qof isoo dhahay. Aniga miyaa jareer ah? Kusoo dhawaada Asal Films. Barnaamijku waa Isdifaac, magacayguna waa Sayid Cali Yuunus Sayid Cali Siidow Lugeel. Kow, saddexda qodob midka ugu horreeya aan ka hadlo. War hadhe, haddii aan Siidow Lugeel adiga jareeraa tahay, war aniga kamaba hadlinba hebelaa jareera, hebelaa jaleeca, midna ma ka hadlin. Ana qabiil maba ka hadlinba. Midda kale, jareer ana qabiil uma aqaano ee tinaan u kasaa iisan. Haddii shaksiyan Siidow Lugeel jareeraa tahay, xoogaa sankaagaa weyn, tin maba laygu caan kara, waa roonahay 100%. San laygu caaynaayana dad iga san waaweyn aan jareerna ahayn oo madax ahaa jiro. Waa kana madaxweynaha Puntland Saciid Deni, qoor arag, san arag, af arag, ilka day. Ani asmaa isku eg kan jileec waa, aan la jareera ahay maa taas ma yeelaayo, midabta koor waa meesha dhig. Labo, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen jareer miya? Waa nin raxweyna oo xariina, waana madaxweynaheena Koonfur Galbeed, aan ku daba tukano, ha jiro ha joogo. Ana waxaan ka hadlooya haddii oo yacni jilac iyo jareer loo hadlaayo, waxaan idin tusooyaa yacni jareer tin waay, qabiil ma aha. Haddii jareer qabiil uu yahay, Saciid Deniba jareer waay, wejigiisu waa weyn yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen tintiis waa adag tahay, jareer maa? Maxaa kuwan maya dadka dhahaaya marka Xasatoob baa aflagaadeysay, jareernimaa ku sheegtay. War ani cidaan kashoon baa tahay iyo kashoonba matiid aan dhahay ma jirto. Xasatoob laftirkiis nin rahaweyna waaye, waa nin rahaweyna. May fahamteen idinka? Oo heladii waa heladii, nin rahaweyn waaye. Hortaa la kala barto wax kii sankiisu weynba haddis jareer yahay oo kii sankiisu dhuwan jileec uu yahay, shiidla sankeeda irbad camal ah lagu tusaa, tinteeda dun camal ah. War quruxda Ilaahay baa dad u dhaliya. Ana kama hadlin hebelaa foolxun iyo hebelaa jareer iyo hebelaa saan ah, ma ka hadlin. Koo, kaas xagga aan ugu baxo. Waayahay, haddii tin iyo san jareer lagu noqonaayo, adba jareeraa tahay lisdhahaayo.
Zinzibaarka iyo Ugandaaska iyo aan kusoo darna ayagana sankooda iyo tintooda meelay la egyihiin waa aragteen, kusoo dara kuwaasna ayagana jareer waayo. War adduunyadaaba waxaa kala ah, yacni Ilaahay uumistiisa, qof tintiisu ay jalcan tahay, qof tintiisu ay adag tahay, qof sankiisu oo weyn yahay, qof sankiisu oo yar yahay. Yaakhi, waxa dhanba hal hal le waay uumistaan Ilaahayaa wata. Ani uumis Ilaahay ma fargashanaayo, mana fargashi doono. Hebelaa saas ay, hebelaa jareer ay, hebelaa jaleece ma dhihin. Labada madaxweyne mansabka iyo maqaamka ku fadhiyana ani macaynooyo, tusaalaan usoo qaatay, yacni tin inay qabiil aysan ahayn iyo san aan idin tusooyaa, macna tusaalaan usoo qaatay. Hadda maanta dad oo ayaga ka fiican aan tusaale usoo qaadan lahaa ma jiro. Taasna waxaan ku caddaynaya tin iyo san inuusan qabiil noqonaynin. Uumistaan Soomaaliya dhexdeeda ma laga helayo qabiil nin san weyn aan laga helaynin, ma Raas Caseer min Raas Gamboon dhexdiisa laga helaa ma jirto. Uumistaan Ilaahayaa wato, laba iskoo isku abbaaba, halkoo shidan, halkoona dansan. Taas waa uumis Ilaahay, ma ka hadlayo. Labo, ani keligii waxaan ka hadlay oo ahayd, yacni dadkan oo maxay ahayd oo barnaamijkan soo sameeyey ma u qalmaan, sharaftooda ma tahay, ma gaareen heerkan. Ani akhlaaqaan ka hadlaya, akhlaaq waxa aan ka hadlaya akhlaaqay ahayd. Waryaakha, idinka dadka qaarkooda muuqaalkan waa daawanayaan, wixii waa dhegaysanayaan, laakiin meesha ugu dambeysa leh laga baxsanaa lama rabo. Ani waxaan ka hadlaya akhlaaq. Nin tintiisa kuuley calabanjar camal u jartay, nin mas-uula mar istaagi karo. Haddii nin khayr mas-uula oo yacni tintiisa qaabdaro ama dulli ah ama cayaalziye ah uu nin madax la kulmaayo, Ilka Casaa Farmaajo la kulmi lahay. Haddii nin khayr mas-uulba, nin xasaanad leh oo mansab ku fadhiyo oo madaxa la kulmaayo ama uu soo dhaweynaayo, Ilka Casaa Farmaajo la kulmi lahay nimayo. Midda kale, qof walba Ilaahay meeluu ugu talagalay, nidaamuu leeyahay, meel loo raacuu leeyahay, sifuu leeyahay. Barnaamijka ama waxa aan ka hadalnay yaan loo rogin sidou Lugeel jareeru wax ka sheegay. Ma ka sheegaayo, mana ka sheegi doono, qofka sheegaayana ma ka aqbalaayo. Labadan madax ee mansabka iyo maqaamka ku fadhiya waxaan tusaale ugu soo qaatay tin iisan inuusan qabiil noqonaynin. Yacni tin iisan qabiil maaha, jareer tin waaye, qabiil maa tin. Jareer tin adkaatayaa loo kasaa, qabiil ma loo kasaayo. Haddii jareer qabiil uu yahayna, beesha Jareer Weyne oo mansab leh, maqaam leh, dhul leh, deegaan leh, waxgarad leh, siyaasiyiin leh aad jiro, mas-uuliyiina, waxgal ah, halyeey ah. War ani see ani wax ugu sheegaa? Aan cidna wax kama sheegin, aan qabiilna ma target garaysan, mana target garaysan doono. Waayahay, aniga xanaaq dartiisa xabad soo kac inaa cabo waxaa igu kalifay daawadayaasha qaarkood. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, ani aan ku soo noqdo. Sidou Lugeel adiba kashoon baa tahay. War ani kashoonba ma ihi, haddaanba kuu sheegaa, ani kashoonba ma ihi. Aniga nin reer Koonfur Galbeedaan ahay, Digilaan ahay, Shabeellada Hoosaan degaa, Buulamareer meel la dhahay aan sii degaa. Digilaan ahay, Garaan ahay, ani xataa iska dhalaan ahay, dhinac xataa ma u leexsani, ani ma qarinooyi. Macnaha waa sheegaya, habartay gare, aabbay gare, awatidey gare. Haddii sankaan weyn liigu heesta oo sida gel xoogaa adab sankaagaa weyn li idhahaayana, Saciid Deni iyo Cabdicasiis Lafta Gareen aan ugu dayanaasan weynaanta. Saciid Deni Majeerteen waaye, Cabdicasiis Lafta Gareena nin yacni Miriflaa waaye oo maanta xariin ah oo British ah. Jareer miya Rahweyn iyo Majeerteen? Jareer miya? Maya. Yacni labada madaxweyne ee masabka iyo maqaamka ku fadhiya waxaan tusaale usoo qaatay ilaa anaa salligu qabsada meelaan ku leexdaan waaye, meel aan ku leexdo aan waaye. Midda kale, dadka dhahay Xasan Toob jareernimaa ku cayne, war Xasan Toob laftirkiis jareer ma aha, nin Rahaweena waaye, heladii eh. Dadka maba la kala kasaa, sag iyo tinaan la arkaa jareeraa tahay.
Naga dhaaf yaqa, billah aleeg yaqa. Waxa qofka profile-kiisa iyo wixiisa la ogaado. Adduunyadaaba ah nin cad, nin madow, nin san dhuuban, nin san weyn, nin af yariisla, nin afkiisa weyn. Adduunyada intaasay ka kooban tahay yaakh. Midda kale, ana maba ka hadlinba hebelaa kashoombe iyo hebleeyaa kashoombe, maba dhihin, mana gelaayo. Daawadayaal, waa kalama xanaaqaan waaye barnaamijka Isdifaac. Xaq waxaan u leeyahay jiritaankayga iyo uumista Ilaahay ii dhaliyay qofkii soo fargeliyo inaan ka hadlo. Haddii weliba aan u helayo tusaale, xataa dad madaxaan usoo qaadanaa. War midda kale fiiri, kii sankiisa weynba haddii jareer lee la dhahay, war Obamaba isagoo kashoonba ee Maraykanku madaxweyne ka noqday. War allahiina alla miyayn miyo midabta koorka naga dhaaf yaakh. Laa xawla wa labadoo alif beetaa la barnaa commentiga dadka ma aha. Daawadayaal, annaga idinkaan wax idinku nahay, sharafaa leedihiin, karaamaa leedihiin. Hadal walba meeshu biyo dhiciisa haddaadan fahmin, wax jawaabaha ka dhiibin. Waxaan oo yacni commentiga iskala soo boodaya maa soo lahaa. Waxaa kalooba sii jirtaba jilac iyo jareer markii aan ka imaado. Intaan waa isla fahmamo, daawadayaal, markii aan ka imaado waxaa kaloo rabaa hal qodob oo barnaamijka Isdifaac ah weli aan ku guda jirnaa. Ninaa ani mar walba markii muuqaalkayga oo arko, kii shabaabka ahaay miyaa soo qoro. War af Carabi shabaab maxaa lagu dhahaa? Horta baro. Haddii adi aadan wax baran, xataa deriskaaga weydii, niyow shabaab maxaa waaye? Af Carabi markii loo af Soomaali laga dhigay maxaa waaye dhe. Ani wax adi aa idhahday iyo hadal adi aa idhahdayba, haddii aan magaalada ugu baxaayo, Munasar iyo Maxamed Caraba magaalada iga saari lahaayeen. Anoo garbadub u xiran xataa way soo sameeyeen, way soo dhigeen. Sidoo luggeelaan ahay, waa jiraa, waa jiri doonaa. Dadkaaba waxay kala yihiinba shabaab iyo sheeb, qof dhallinyaro iyo qof duqa. Majority Soomaaliyana 70% waa shabaab. Cal markii laga reebo, cal markii lagu daro le dhibkeenii, cal markii laga reebo waa qof dhallinyara. Shabaab qof dhallinyaro le waayo, wax micna ma samaynayso. Shabaab iyo shiib dadka bas intaas le waayo, calta markii laga reebo. Marka dad baa anytime commentiga saas ku soo qoro. Aniga waxaanan ahayn wax aa soo qortay maku noqonaayo, mana ku noqon doono. Daawadayaal, barnaamijka Isdifaac, gabagabadii barnaamijka Isdifaac, kaamirada waxaa inoo haayo saaxiibkay Zaki Muniir. Horteeda waxaa si toos u fadhiya boqorka dulqaadka iyo anigoo ah Sayid Cali Yunis Sayid Cali Sidowlugeel. Waxaad nagala socotaan Asal Films. Sidaas iyo nabadgelyo.